Wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya oo goor dhoweyd guddoomiye cusub loo doortay.
Waxaa maanta la doortay guddoomiye cusub oo aan tuhmaynaa ama aan ognahayba inuu leeyahay karti iyo hufnaan iyo aqoon uu guddiga ku hogaamin karo. Waxaa si habsamyada dhammaan gobollada dalka uga bilaabmaya ama kaba bilaabatay doorashadii aqalka hoose.
Booliiska Kenya oo baaraya meydad laga soo saaray webi ku yaala galbeedka dalka. Maraykanka oo isagana Ruushka uga digay in uu markaasi xoog ku galayo Ukraine iyo weliba cayaarihii ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Xasan Cali Geelle. Anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaana idinla socodsiinaya ee duhur wanaagsan dhegeystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno. Siciid.
Mahadsanid Faadumo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa lagu wadaa inuu maanta magaalada Berliin kula kulmo dhigiisa muhiimka ah ee Jarmalka, kadib markii madaxweyne Putin uu sheegay inuu u malaynayo in Ruushka uu ku duuli doono Ukraine. Safarka shaqo ee Mr Blinken ayaa ah mid uu ku doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda, balse haddii sida uu sheegayo madaxweyne Putin uu Ruushku duulaan qaado, uu ku bixin doono lacag badan weerarka ka dhanka ah dalka Ukraine. Shir jireed uu qabtay oo loogu dabaaldegayay sanadkiisii ugu horreeyey xafiiska, madaxweyne Biden ayaa la weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay qorshaha duulaanka ku wajahan dalka Ukraine ee uu wado madaxweynaha Ruushka ee Putin.
I think he still does not want any full-blown war.
Waxaan rumaysanahay inaanu doonayn dagaal badheedha oo faraha laysula tago, laakiin isweydiintu waxa weeye, ma u malaynayaa inuu isku dayayo inuu bilkeediyo dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Naataba oo uu juqajuqeeyo? Haa, waan rumaysanahay inuu arrintaa yeeli doono, laakiin waxaan qabaa inuu ka naasnaasin doono arrintaasi oo uu ogaan doono oo waxa aanu ka fiirsani ay cawaaqibkeeda aanu mahadin doonin oo isku canaanan doono wixii uu geeyey.
And I think he'll regret having done it.
Diyaaraddii ugu horreysay oo sida gargaar ayaa ku degtay dalka Tonga kadib markii ay halkaasi ka dhaceen Sabtidii folkaano sunaami ah. Duulimaadyo badan ayaa kusoo fool leh dalkani, iyadoo ay weheliyaan maraakiib badan oo keenaysa biyo nadiif ah oo deg deg loogu baahan yahay. Haatan waxaa ku sugan dalka New Zealand afhayeenka golaha baarlamaanka ee Tonga, Fatafehi Fakafanua, isagoo sheegay inuu helay warbixino la xiriira xaaladda dalkiisa ee Tonga. Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa sheegtay inay dhibano u noqotay weerar ballaaran oo dhanka internetka ah oo ay u geysteen burcad jabsatay xogta in ka badan nus milyan qof oo aada u nugul. Xogta la xaday ayaa waxaa ku jira warbixino sir ah oo ku saabsan dadka ay qoysaskooda kala irdhoobeen iyo dadka ku jira xabsiyada. Maamulka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa xabsiga dhigay laba qof oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, kuwaasoo safka hore kaga jira u doodista xuquuqda haweenka oo Axaddii lagu qabtay magaalada caasimadda ee Kabuul. Tamaana Baryani iyo Barwana Ibraahim Khayl ayaa xabsiga la dhigay gelinkii dambe ee habeenkii Arbacada. Ugu dambeyn, maxkamad ku taalla dalka Australia ayaa sababaysay go'aanka ay mas-uuliyiinta dalkani ugu ogolaatay inay masaafuriyaan xidiga tenniska ee reer Serbiya Novak Djokovic. Waxay sheegtay inay macquul tahay in dowladda Australia ay u qaadatay in ciyaaryahankan uu kasoo horjeedo qaadashada tallaalka cudurka COVID-19 iyo in joogitaankiisa dalka Australia ay dhalin karto dareen ah inay dadka diidaan qaadashada tallaalka cudurka COVID-19. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Faadumo Macalin iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Faadumo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Siciid. Aan ku horeynay dhegeystayaal, booliiska Kenya ayaa wada baaritaan ay ku sameynayaan meydadka 19 qof oo laga soo saaray webiga Yaala ee galbeedka dalka. Qoysaska ay dadkooda ka maqan yihiin ayaa ku qulqulaya xarunta meydadka lagu kaydiyo, iyagoo rajeynaya inay ka aqoonsadaan cidda ka maqan. Dadka deegaankana waxa ay sheegeen in meydadka xilli habeen ah lagu keenay gawaari, kadibna lagu riday webiga. Arrintaas ayaa goor dhoweyd waxaa iiga waramay wariyaheena Ciise Xaaji Cabdulle.
Faaduma, ilaa haatan waxaa socdo baaritaan ay booliska ay ku sameynayaan meydadka laga soo saaray webiga Yaala. Ilaa haatan meydadka lasoo saaray tiradoodu waxay la eg tahay 22 meyd, iyadoo meydad kalena sida wariyaha BBC da ee haatan ku sugan deegaankaasi uu inoo sheegay in meydad kale ay biyaha ku dhex jiraan oo la arki karo, baaritaankana uu socdo. Qoysaska ay dadka ka maqan yihiinna booliska ay ugu baaqeen in ay imaadaan deegaankaasi si Maaragtay, dhacaanka dhiigga looga qaado, islamarkaana loo fiiriyo in meydadka dadka ay tuhunsan yihiin inay ka maqan yihiin iyo meydadka inay isleeyihiin.
Marka Ciise, ma ku jiraan qoysas Soomaali ah dadka maaragtay baadigoobaya oo ka dhex raadinaya halkaasi in cid ay ka maqan tahay?
Ha, Faaduma, qoysas Soomaali ayaa deegaanka booqday meydadka laga soo saaray. Ilaa shan qoys ayuu inoo sheegay wariyaha BBC da halkaas ku sugan markaan saakay la xiriiray, xogta uu i siiyey, balse waxay ka gaabsadeen inay warbaahinta la hadlaan. Hase haatee haatan waxay eegayaan ama ay fiiranayaan meydadka meesha yeela iyo dadkii ka maqnaa inay si leeyihiin. Meydadka qaar, Faadumo, ilaa 5 bilood ka horay meesha yeeleen ama qaarkoodna biyaha waxay ku jireen intaasoo bilood. Marka lama aqoonsan karo waxaan ka ahayn meydadkii dhowaan webiga laga soo saaray oo weli la arki karo bilicdooda iyo siday u egyihiin. Marka waxay qaadan doontaa muddo aad u dheer in la ogaado qofka ka maqan yahay iyo in Soomaali ay ku jiraan. Marka laakiin dadkii Soomaaliyeed oo baadigoobaya dadkoodii oo la laayahay ilaa hadda meesha ay ku sugan yihiin si ay maaragtay wax un aga arkaan meesha in dadkoodii ay ku jiraan iyo in kale.
Marka Ciise, sidee lagu ogaaday in meydad ay ku jiraan webiga?
Faaduma, webiga dadka kalluumaysatada iyo dadka meesha agdeganba webiga agtiisa ayaa waxay arkayeen 3dii bilood u dambeysay meydad biyaha dul sabeynaya oo kor socdo. Marka waxay wargeliyeen maamulkaasi maaragtay meydadkan la ogaado. Dadka qaarkoodna waxayba sheegaanba in haweenadii saqda dhexe markii la gaaro gabaari kala duwan ay meesha yimaadaan oo meydadka ay meesha ku ridaan. Marka ilaa hadda ma kala caddo dadka warka ay sheegayaan, iyagoo ka cabsi qabo waxay meesha ka arkeen. Hase haatee weli lama xaqiijin karo. Booliskana waxa uu sheegaya in weli baaritaankii uu ku jiro iyo cidda meydadkan keenta meeshan in la soo dilay waxay yihiin. Meydadka qaarkood, Faadma, gacmahay ka xiran yihiin, kuwo kalena lugaha iyo gacmahay ka wada xiran yihiin oo jirdil baa ka muuqdo wax loo geystay.
Sidee markaa gudaha dalka arrintan looga falceliyay?
Dalka gudihiisa aad baa looga falceliyey, Faaduma. Goordhow waxaa aan ku imaaday kulan ay lahaayeen madaxda diimaha dalka Kenya oo ay kaga hadlayeen arrintan meydadkan la arkay iyo sidoo kale walaaca ay ka muujinayaan, iyagoo sidoo kale ka cabsi qabo arrimahan dadka la la'yahay iyo meydadkan soo baxaya in ay cabsi shacabka kusii abuureyso, iyadoo doorashada 2022-ka ee bisha sideedaad ee sanadkan dalka Kenya ay dhacayso. Marka waxyaabahaasi ayay ka hadlayeen iyo sida maaragtay amniga iyo doorashada iyo waxyaabahan soo noqnoqday ee meydadka iyo dadka la la'yahay sidii dowladda wax uga qaban lahayd. Marka waxayna fariin ugu dirayaan dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan loo soo gabagabeeyo loona ogaado cidda ka dambeysay.
Waa tahay Ciise, aad ayuu mahadsan yahay. Haddii aan eegna qaar ka mid ah dhegeystayaasheena boggeena Facebook ra'yigooda qodobkaasi uga soo dhiibtay, Ismaaciil Macalin Hureyre oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: arrintan ilama ahan mid wax soo kordhinaysa, waayo booliiska Kenya waxay ku fashilmeen, ayuu yiri, inay wax ka qabtaan dhacdooyinka argagaxa leh ee dalkaasi ka dhacaya. Dhegeystahan kale waa Daa'uud Cabdulaahi oo jooga waqooyi bari Kenya. Waxa uu leeyahay: baaritaanka uma arko mid micno leh, waayo waxaa jira dhacdooyin noocan oo kale ah oo horey markaasi uga dhacay dalka oo aanan waxba laga qabanin. Dhegeystayaashaasi waa ay mahadsan yihiin. Haatanna guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa loo doortay Maxamed Cawil Warsame kadib markii, sida la sheegay, uu tanaasulay musharaxii la tartamayey. Doorashada ayaa ka dhacday xarunta ciidamada cirka Soomaaliya ee Afisyooni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey xilka uga qaaday guddoomiyihii hore ee guddigan xalinta khilaafaadka doorashooyinka kadib cabasho ka timid qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka oo qaybo badan oo dalka ah ka bilaabatay. Afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka, Burhaan Cilmi Xirsi, ayaa BBC da uga waramay doorashadaasi.
Maanta halkan waxaa ka dhacday doorasho guddiga federaalka ee xalinta khilaafaadku uu ku dooranayay guddoonka cusub. Run ahaantii waa markii saddexaad oo guddigani guddoon uu doorto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto markii ugu dambaysay ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso. Waxyaalaha sababay waxaa ka mid ah geeridii ku timid, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore Cabdulaahi Abyan Nuur, iyo markay ay shaqo socoto kolley dhaliil iyo isdhaliil baa dhacaya. Arrin dowladeed oo ah in guddoomiyihii uu Meesha ka baxo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa maanta la doortay guddoomiye cusub oo aan tuhmaynaa ama aan ognahayba inuu leeyahay karti iyo hufnaan iyo aqoon uu guddiga ku hoggaamin karo. Waxaa si habsamyada dhammaan gobollada dalka uga bilaabmaya ama kaba bilaabatay doorashadii aqalka hoose, oo isla berritaba guddigu wuxuu kala bixi doonaa, haddii Alla idmo, dhammaan isteydyada dalka ka laga reebo Somaliland. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhibkeeda iyo wixii laga soo maray miro dhal fiican Ilaahay inuu ka keeno.
Dhanka kale, afhayeenku waxa uu sheegay inaysan markaasi inaysan rajaynayn in mar kale uu yimaado khilaaf iyo cabashooyin ka dhan ah guddigan oo sababi kara in dowladda ay mar kale soo farageliso.
Wallahi, haddii la wada shaqaynayo, kolley waxaa weeye madaxda iyo dadka wada shaqaynaya hawsha isku sii kama arko. Ummadda Soomaaliyeed way ka dharagsan tahay in toddoba xubnood oo guddiga ka mid ahaa shaqada dowladdu ay ka fariisisay. Isla markiiba waxaa lagu soo bedelay toddoba xubnood oo kale. Waa arrinta dhalisay inaan maanta guddoomiyaha kala dooranayno. Wixii dhacay waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhibaatooyinka iyo doorashada Soomaaliya ka haystay ka mid ahaayeen. Wax badan oo ka mida oo dalku uu ka gudbay ayaanu dhahaynaa, guddiguna sidaasi leeg buu uga gudbayaa insha Allah. Waxaad ka garanaysaan in guddigu isla jaanqaaday xubnihii cusbaa iyo kuwii hore. Maanta waxaanu ka shaqaynay, maadaama aan khilaafaad xilinayno, inaan annagu iskhilaafin oo guddigu isku duubnaado oo midoobo.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaalka kuraastii golaha shacabka ee horey buuqa uu uga dhashay iyo weliba waxa laga yeelayo cabashooyinkii markaasi laga soo gudbiyey.
Shaqa la hayo, shaqa la isugu yimaada, qalad waa dhacaya. Qaladka dhacana waxa u baahan yahay xallin buu u baahan yahay. Anigu ma aaminsani shaqadii aanu qabannay in aanu wax ka baxsan aragtidayada ku salaynay. Waxaanu ku salaynay sidaan markaa wax u arkaynay. Waa laga yaabaa dad badan inay qalad u arkaayeen, laakiin hadda waxaasi waxay noqdeen waxaan soo dhaafnay, laguna waayo arkay, layskana waraystay, heshiis taamana laga gaaray. Maanta waxaa noo bilaabmaya weji cusub oo ah in aanu doorashadii dalka inta ka harsan qabanno. Ogaantayda waxa weeye, mar haddii annagu aan go'aanka iga gudbo, madasha wadatashiga qaranka iyo meelahaasaa la weydiinaya. Mar haddaan ayaga aydnaan jaqaf iyo shaqar ka maqan, waxay la tahay inay sidaa ku dhammaato.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, Burhaan Cilmi Xirsi, oo BBC da u waramayay. Haddii aan eegno dhegeystayaasheena Facebook oo qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibtay, Faarax Maxamed Ceydiid oo jooga Caynaba waxa uu leeyahay: guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ee guddoomiyaha cusub doortay waan soo dhaweynayaa, waxaanan rajaynayaa inuu wax badan ka qabto cabashooyinka ka yimaada dhinacyada kala duwan ee markaasi Soomaalida ee siyaasadda Soomaaliya, oo badanaa ay ka timaado cabashooyin la xiriira go'aamada siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka waddanka ku jiro. Dhegeystahan kale oo ah Mustafe Bile oo jooga Hargeysa, isagana waxa uu yiri: waan soo dhaweynayaa, waana tallaabo muhiim ah si loo dedejiyo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Shaafici Cali Warsame oo jooga Cadaadana waxa uu leeyahay: waxaan markaas ugu baaqi lahaa madaxda dowladda in uusan waqtiga markaasi dhammaan, ayaa uu leeyahay, oo kana rid kana dooro aysan dhicin, ayaa uu yiri. Aad ay dhegeystayaashaas u mahadsan yihiin. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray Madaxweyne Biden oo ku saabsanaa in Ruushku uu cawaaqib xumo la kulmi doono haddii uu xoog ku qabsado Ukraine. Saraakiisha Aqalka Cad oo sii xoojinaya hadalka madaxweynaha ayaa sheegay in dhaqdhaqaaq walba oo ciidan oo ka dhaca xadka looga jawaabi doono aargoosi daran. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Xasan Shiil.
Madaxweyne Biden ayaa uga digaya Moscow in haddii ay weerarto Ukraine ay Maraykanka iyo xulafadiisu diyaar u yihiin inay ku soo rogaan Russia waxay ugu yeereen cunaqabatayn aad u daran. Biden waxa uu leeyahay waxaa ku jiri doona cunaqabatayntaasi arrin si weyn saameyn ugu yeelan doonta dhaqaalaha dalka Russia, laakiin haddana wuxuu soo jeedinayaa waxaan u ekayn dagaal buuxa, taasoo laga yaabo inay keento wax ka yar jawaab ay ku midaysan yihiin NATO.
Russia will be held accountable if it invades.
Ruushku waa lagula xisaabtami doonaa haddii uu weerar ku qaado Ukraine.
Waxayna ku xiran tahay tallaabada uu qaado. Waa arrin xilligeeda leh in laga wada hadlo. Haddii duulaankaas uu noqdo mid aan sidaas u sii weyneyn oo ay noqoto inaan ku doodno wixii aan samayn lahayn iyo waxa ay tahay inaanan samaynin iyo waxyaabo la mid ah. Balse dabcan, haddii ay sameeyaan waxa awooddooda oo ah inay weeraraan Ukraine, iyadoon eegayno ciidamada tirada badan ee ay dhigeen xuduudda, arrintaasi waxa ay masiibo ku noqon doontaa Ruushka.
It is going to be a disaster for Russia.
Wax yar ka hor shirka jaraa'id, Aqalka Cad wuxuu isku dayey inuu caddeeyo hadalka Madaxweyne Biden. Afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka ayaa sheegtay in madaxweynuhu ka hadlayey in Ruushiya aanay qaab military wax u faragelin ama aanay isticmaalin in dhanka internetka ay ka weerarto Ukraine. Madaxweynuhu waxaa hadalkiisa ku sheegay in ay laba uun tahay, oo ah in ay Ruushiya kala doorato in ay xiisad kacdo ama in diblomaasiyad ay adeegsato. Tan labaad oo ah dadaal diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo xiisadda ayaa wuxuu ka dhici doonaa maalinta berri ah magaalada Geneva, halkaas oo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu wadahadal kula yeelanayo wasiirka arrimaha dibadda ee Russia Sergey Lavrov.
Shil aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira warar sheegaya dad ka badan 20 qof oo Soomaali ah oo u socda Addis Ababa gaadiidkii ay saarnaayeen lagala degay xilli ay marayeen magaalada Hawaash ee deegaanka Canfarta oo ku taala laamiga taga markaasi Addis Ababa. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay la degeen ciidamo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka. Haddaba qofkan BBC da la hadlay oo aanan magaciisa markaasi qarinay sababa amnigiisa la xiriira ayaa waxa uu u waramay Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Waxa weeye markaan baabuurta aan ku soconay, markaan meel la yidhaahdo Hawaash markaan nimid, gaariga naga dejiyeen. Markay gaariga naga dejiyeenna dee nama odhanin waxaasaa jira. Waxay yidhaheen wax dhiba ma jiraan, waxba laydinma yeelayo, ina keeno. Wayna soo kaxeeyeen. Markaas waxay noo sheegeen in mataqaanaa gaari iyaga laga haysto, gaari mataqaanaa oo ambulance ah, dad dhaawaca ku jiraan. Haddii markaa gaarigaas haddii aan naloo sii daayana waa idin sii deynaynaa, haddii naloo deyn, haddii dadkaas la dilana waa idin dilaynaa bay yidheen. Laakiin wax dhiba nooma geysanin, si fiican bay noo hayeen, dad fiican oo wanaag bay noo soo muujinayeen. Galabtana waxay yidheen haye, waad bixi kartaan marka.
Waayahay, idinku marka markii la idinku wargeliyey haddii gaarigaas ayaga laga haysto, dadkaas la waxyeelay, idinkana la idin dilaayo, maxaa dareenteen?
Saasayba noo caddeeyeenba. Waxay yidheen haddii gaarigaas dadka saaran haddii wax la yeelo oo la dilo, idinkana waa idin dilaynaa bay yidheen. Haddii laakiin isagoo nabad qaba, dadkaasoo nabad qadaala haddii naloo keeno, annagana waa idin sii daynaynaa, saasaad ku xidhantihiin. Waxaan ahayna 40 qof baan ahayn, 40 qof oo laba meelood ku kala xidhan.
Kooxdiina sidee marka inta ay idin haayeen, sidee idinla dhaqmeen?
Annaga waxaan ahayn 14 ayaan ahayn. 14-kaas waxay nagu haystay annaga waxa weeye hal habeen baan meesha seexanay na haysteen. Kuwo kaloo waxaa jira aan meesha ugu tagnay oo iyaguna mataqaanaa wax yar naga horreeyey, oo iyaguna midna baabuur kililka u waday, midna baabuur ambulance oo kililka u leeyahay u waday. Isku mar unbaa nala soo daayay.
Imise maalin ayay idin haysteen marka, ama aad meeshaas ku jirteen, ama meeqa saacadood?
Marka waxa weeye shalay unbaa, shalay bayna qabteen, adiga maantana marka casarkii bayna soo daayeen.
Wax kale oo idinla soo xiriiray ama cid idiin imaatay ma jirtaa?
May, annaga unbaa dadka la hadlaynay oo dadka unba meesha lagu haysto unbaa dadka la hadlayay maayna wax annaga nala soo hadlay oo madaxa ama waxa jira kala ama jiraan. Telefoonada iyo waxaaba nalaga qaaday annaga baabuurka marka nala soo saaray yaa nalaga qaaday, laakiin askarta ayaa dadka u diraysay, dadka telefoonada mataqaanaa maskaxda ku haya askartaa marka u diraysa oo iyo gabadh kale oo Anfar oo nin Soomaali uu qabay. Gabadhaasaa nagu dadaashay mataqaanaa meeshay noogu timid. Telefoonada dadka xagga Somaliland la hadlayo lacag intay ku shubtay yay la hadlayeen, dadka dibadda la hadlayo lacag intay ugu shubtay yay la hadlayeen dadka.
Waayahay, meesha la idinku haayay xaggee bay ahayd? Ma xarun ciidan bay ahayd? Ma meel gooniyoo dad la afduubtay lagu hayo bay ahayd? Sidee u ekayd?
Waxaa la meel baa nalagu hayay stationa, meeshana waxaa la yidhaha Hawaash Arbaa baa la yidhaha, Arba, Hawaash Arbaa.
Muddadaas aad meesha ku jirteen waxaad ii sheegtay in si wanaagsan la idinla dhaqmay, laakiin warka la idiin caddeeyey qof oo Okay, eheladiina intaad la xiriirteen miyaad la wadaagteen in nimankan ay idinku yiraahdeen haddii dadkaas la sii daayo idinkana waa la idin sii daynaya?
Waa si fiican baa noola dhaqmaya. Dadku eheladooda mar kasta way la hadlayeen oo gabadhan Anfarta oo Soomaali taqaano oo yaaba noo taagnayd oo telefoonada 150 lacagta intay ugu shubto la hadla dhahi jirin.
Kaasina wuxuu ahaa qof qariyay magaciisa oo ka mid ah dad lagala degay gaari xilli ay marayeen deegaanka Hawaasha ee dowlad deegaanka Canfarta. Haatan haddii aan ciyaarihi eegno, ciyaaraha koobka qaramada Afrika ee maanta dhacaya, waxaa dadka markaas dalalka ciyaaraya kamid ah Ivory Coast iyo Algeria, Sierra Leone oo Equatorial Guinea ay is arki doonaan, Gambia iyo Tunisia wada ciyaari doona, iyo Mali iyo weliba Mauritania. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Saadiq Saleebaan Jimcaale oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Saleebaan Jimcaale. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saleebaan Jimcaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saadiq Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Garaad Cusmaan Warsame oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Istaahil Cusmaan Warsame. Waxa uu wardambeysay ayadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Istaahil Cusmaan Warsame ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Garaad Cusmaan Warsame, ayadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shimaali Faarax Sharmaarke oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Saadiq Faarax Sharmaarke. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saadiq Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Shimaali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdirasaaq Xaashi Cusmaan oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Xaashi Cusmaan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay Ingiriiska sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Cusmaan Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdirasaaq Xaashi Cusmaan, ayadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ayaan Cabdifataax Mooge oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdifataax Mooge. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Turkiga 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdifataax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayaan Cabdilfataax, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdikhaliif Cabdulaahi Cabdulle oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Xaawo Daahir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Daahir Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiy Cabdikhaliif Cabdulaahi Cabdulle, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ismaaciil Yunis Warfaa oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Nabiil Yunis. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Nabiil Yunis Warfaa amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ismaaciil Yunis, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Kiin Cumar Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Cumar Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqaadir Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Kiin Cumar Cali, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shaaciyo Bashiir Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Bashiir Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Shaaciyo Bashiir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shuuri Cabdiqani Sheekh oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Umal Axmed Raage. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika. Haddaba haddii ayna maqlayso Umal Axmed Raage amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiy Shukri Cabdiqani Sheekh, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ayaan Maxamed Warsame oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Najax Maxamed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najax Maxamed Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Maxamed Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Sheekh Suufi Maxamuud oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Mukhtaar Suufi Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Suufi Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiy Sheekh Suufi Maxamuud, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Mustaf Cawaale Duus oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cawaale Duus Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cawaale Duus amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustaf Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Luul Axmed Qaasim oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xaliime Axmed Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Axmed Qaasim ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Axmed Qaasim, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay
Faadumo Mooge Cigaal oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ismaaciil Mooge Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Mooge Cigaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Mooge, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maryan Cabdicasiis Xasan oo joogta Garow waxay baafinaysaa Axmed Cabdicasiis Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Cabdicasiis Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maryan Cabdicasiis Xasan, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ruweyde Maxamed Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ridwaan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ridwaan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruweyde Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xamiide Xasan Tooxyare oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Muumine Xasan Tooxyare. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muumine Xasan Tooxyare amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xamiide Xasan Tooxyare, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Sharmaarka Ducaale Xuseen oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Fartuun Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sharmaarka Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdixakiin Aadan Cali oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Nuur Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Nuur Aadan Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdixakiin Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fatxi Cawaale Mayaam oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Suleekha Cawaale Mayaam. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suleekha Cawaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Fatxi Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdirasaaq Maxamed Hilowle oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xaliimo Daahir Saciid. Waxaa ugu dambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Daahir Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdirasaaq Maxamed Hilowle, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxamuud Faarax Xuseen oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Salaad Faarax Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Salaad Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Maxamuud Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nuuriya Mustafa Haruuse oo joogta Garow waxay baafinaysaa Ruqiya Mustafa Haruuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiya Mustafa Haruuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiye Nuuriya Mustafa Haruuse, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xamde Yuusuf Colujoog oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Yuusuf Colujoog Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Colujoog amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Xamde Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Boodhari Cusmaan Gaabshe oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Cusmaan Gaabshe Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Gaabshe Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Boodhari Cusmaan Gaabshe, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nasiid Yuusuf Cawaale oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ibraahim Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Ibraahim Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nasiid Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shucayb Maxamed Samatar oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Aasiyo Maxamed Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Aasiya Maxamed Samatar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Shucayb Maxamed Ar Samatar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cali Mire Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faadumo Mire Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Garowe. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Mire Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiye Cali Mire Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Luul Abuukar Salaam oo joogta Garow waxay baafinaysaa Asma Abuukar Salaam. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Abuukar Salaam ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Abuukar Salaam, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdulaahi Dalmar waa Sugay oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Ayaanle Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ayaanle Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan Kiisa la gaarsiiyo Cabdulaahi Dalmar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Waa tahay dhegeystayaal, haatanna war degdega. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa soo dhaweeyey doodii baarlamaanka UK ee Somaliland, wuxuuna dowladda federaalk Soomaaliya uga digay inay farageliso dadaalada Somaliland aqoonsiga loogu doonayo. Idaacaddeenii duhurnimona dhegeystayaal waa inaga intaa.